Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkaygii Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteeda YouTube, sidoo kale sii share garay muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like garay, aragtidaadan qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Daawadayaal, waa Sabti, taarikhda ay ku beegan tahay 15 November 2025. Magacayga waa Xasan Aweysa. Maxaa ugu waaweyn xilligani caalamka ay hadal hayaan, warbaahinta ugu afka dheerna saaran cawaaniinta amaba canaawiinta ugu horeysa ee arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhi deg deg ayaa laisugu yeeray maalinta Isniinta. Waxaa laga hadli doonaa ciidamada la geynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Fadhigaani maxaa soo dedejiyey? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Isla qorshahaas, Xamaas waxa ay ka muujinaysaa shaki ayaa la yidhi, maadaama meydadkii intii badneyd ee gacanta ay ku weysay ay ku wareejisay Israel, suurtagalna ay tahay in Israel ay mar kale duqeynta inta fadhiga uusan dhicin ay bilowdo. Haddaba muxuu yahay shakiga xilligani Xamaas ay ka muujinayso qorshaha Mareykanka ee uu horgeynayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka qodobada kale daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: kooxda Xamaas waxa ay soo ceshanaysa ayaa layidhi awooddii magaalada Gaza. Waxa ay bilowday in ay qaado canshuurtii ayna u shaqeyso sidii dowlad oo kale. Warbixin arrimahaasi oo Aljaziira ay ka diyaarisay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, aaraa daawada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar barteena YouTube. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 15-kiisa xubnood fadhi deg deg ayaa la isugu yeeray maalinta Isniinta. Waxaa laga shiri doonaa qabyo qoraal ay dowladda Mareykanka ay gudbisay, kaa oo uu ku xusan yahay qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu ka leeyahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qorshahan waxaa qayb ka ah ciidamo caalami ah oo Carbeed oo Muslima in la geeyo magaaladaasi Gaza, si la mid ah in qorshahani uu noqon doono mid isbeddel dhinaca siyaasadda ah iyo dowlad loogu dhisayo magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin. Qorshahan ayaa hadda waxa uu horyaalaa fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda Mareykanka iyo wadamada xulafada la ayaa qorshahani dabada si aada uga riixaya, inkastoo ay caqabad weyn ay ka taagan tahay in Israel aysanba shuqul iyo shaqal ku lahaynba sida ay dowladda Mareykanka ay dooneyso ciidamada la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa isla arki doonaa halka ay Israel ay dood iyo sidoo kaleba hadal ay kasoo bilaabi doonto. Isla qorshahaas waxaa walaac xoogana hadda soo baxaya muujinaysa kooxdii Xamaas oo sheegaysa in ay ka niya jabsan tahay qorshaha Mareykanka ee Golaha Ammaanka uu hordhigay. Waxaan shaki weynaan ka qabna, ay yidhaahdeen xubno sarsare oo ka tirsan ururkani Xamaas, qaabka qorshaha uu ku hirgeli doono iyo Israel in maalmahan soo socda intaan fadhiga la gaarin ay wado qorshe ay ku dibindaabiyinayso qorshahaasi iyo sidoo kale heshiiskii xabad joojinta ee magaalada Gaza reer Falastiin. Xubnahan ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay shaki weyn ay ka muujinayaan qorshahan inta miiska uu saaran yahay Israel inay ku dhaqaaqi doonto waxyaabo dhabar jebinaya qorshaha Mareykanka ee Golaha Ammaanka la hordhigayo, si la mid ah heshiiskii xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekha, maadaama ay hadda ay soo baxayaan ifafaalo muujinaysa in Israel ay ka xun tahay in dalka Turkiga ciidamo uu usoo diro magaaladaasi Gaza, halka dowladda Mareykankana ay ku adkeysanayso in ciidamada Turkidu ay qeyb ay ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalineed ee caalamiga ee magaaladan Gaza. Ciidamada ayaa iyagu u kala qaybsanaan doona, qaar iyagu galbin doona gargaarka biniaadanimo, kuwo kale oo ilaalo gooniya ka hayn doono sida uu u dhaqangalayo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeysa Xamaas iyo sidoo kale Israel. Kuwo kale waxay ka qayb qaadan doonaan dhismaha ciidan oo loo dhisayo magaaladaasi Gaza iyo dib u dhiska gudaha magaaladaasi ay dagaalada ay burburiyeen. Haddaba waa sala arki doona ayaa laleeyahay waxa ay kusoo dhammaato Gaza iyo sidoo kale arrimaha hadda qorshaha kale ee xiga ay damacsan yihiin Mareykanka iyo xulafadiisa. Haddaba daawada, su-aasha waxa ay ka taagan tahay: suurtagal ma tahay In uu soo ifbaxo shakiga Xamaas ay ka qabto fadhiga Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Israel mar kale in ay damacsan tahay in ay weerarkaasi ama ay dib ay u weerarto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawada, nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kalena like garey oo share garey muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka. Waa hagaag, markan waxaynu si gaara u fiirin doonaa dhinaca iyo Gaza iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn ee xilligani ka taagan. Waxaynu tegi doonaa dhinaca Daanta Galbeed. Daanta Galbeed xadgudubyo aysan weli warbaahinta aysan soo shaacbixin ayaa ka taagan. Israel si maalinla ah ayay dadka ay ugu dhibaateynaysaa dhinaca Daanta Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu fiirno, ciidamada Israel maanta waxa ay qaadeen olole ay kusoo xirayeen howlgallo deegaano kala duwan oo Daanta Galbeed ah, 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo guryahoodii laga soo qabtay. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey hantidii ay dadkaasi ay lahaayeen. Ciidamada ayaa go-doon geliyay deegaanada u dhow magaalada qadiimiga ee Khaliil ee koonfurta Daanta Galbeed. Israel waxa ay doonaysaa, ayaa layidhi, in ay sii caburiso Falastiiniyiinta oo aysan ka hadli karin arrimo dhowr ah xadgudubyada Israel ay ka wado dhulalka reer Falastiin. Koox iyagu xagjiriin Israa'iil ah ayaa waxa ay noqdeen kuwo wadooyinka u taagan, ayaa layidhi, sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka reer Falastiin. Xaramkii Al Ibraahimi ayaa gebi ahaanba la xiray oo ay muslimiintu ay ku tukan jireen, waxaana weli sii socota, ayaa layidhi, tacadiga ee dadka Yuhuudda ay kula dhaqmayaan dadka kale ee muslimiinta ee reer Falastiin. Sidoo kale dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel ayaa gudaha u galay magaalada Ramallah iyo tiro magaalooyin dhowr ah oo bartamaha Daanta Galbeeda. Ciidamada Israel saddex dhalinyaro ayay soo qabteen, kuwaas oo loogu galay guryahoodii ay ku lahaayeen dhinaca Daanta Galbeeda. Isla tuulooyinkaasi waxaa jirta ciidamada Israel in ay rag kale oo dhalinyaro ay kasoo qabteen, kuwaasoo la tilmaamayo in laba ka mid a walaale ay ahaayeen, kadib markii laga soo qabtay xaafadda Kafarsaba ee magaaladaasi ku taala, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa la yidhaahdo. Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warbixinadii aan idinkaga haynay dunida. Sideese ayaad u aragtaa howlgalka indhala-aanta Israel ay ka wado dhinaca Daanta Galbeed? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan muuqaalka sii share garee, saaxiibkaadi la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkin Xasan Aweys idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.